Weerar midi la adeegsaday ayaa lagu qaaday bartamaha magaalada Tel Aviv, halkaasoo la sheegay in hal qofna uu ku dhintay, laba kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu baahiyey telefishinka la yidhaahdo Janaal 13. Arrintan ayaa waxay cabsi weyn ka dhalisay magaalada Tel Aviv. Dadka rayidka ah ayaa waxaad moodaa magaalada joogaa inay si weyn isugu dhex yaaceen. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa ku warramaya in weerarka qofka qaaday la isku dayayo in la ogaado, sababtoo ah weerarkan uu qaaday ayaa u eg mid military. Qofka weerarka qaaday ayaa isla goobta lagu toogtay, waxaana la sheegay in xukuumadda Israa'iil ay baaritaan ku bilowday inay ogaato haybta qofka weerarka qaaday iyo cidda uu xiriir la leeyahay. Xaaladdan iyadoo laga jawaabayo ayaa ammaanka magaalada Tel Aviv waxaad moodaa in la adkeeyey si looga hortago weerar noocaas oo kale ah. Weerarkan ayaa waxa uu muujinayaa walwalka laga qabo xagga ammaanka iyo xiisadda sii kacaysa ee ka jirta gobolka. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay in si guul ah weerar ay ugu qaadeen wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ee ku taalla magaalada Tel Aviv ee Falastiiniyiinta laga haysto. Bayaan laga soo saaray ururka Xuutiyiinta oo uu afhayeenkooda Yaxya Sariic jeediyey ayaa waxa uu ku xaqiijiyey in howlgalkaasi uu ahaa mid lagu haleelay hadafkii loogu talagalay, saameyn weyn ay dhalisay. Sida laga soo xiganayo Yaxya Sariic, weerarkan ayaa waxaa loo kaashaday gantaalka la yidhaahdo Sulfiqaar, waxaana lagu waramayaa in uu si qumaati ugu dhacay hadafkii loogu talagalay. Sariic ayaa ku cambaareeyey nidaamka difaaca Israa'iil in ay ku guuldaraysteen inay gantaalkaasi ka hortagaan, waxaana uu sheegay in gantaalkaasi uu gaaray hadafkii loogu talagalay, niishaabkiisana uu sugnaa, nidaamka difaaca cadowgana uu ku guuldaraystay inuu iska difaaco, sida uu telefishinka ay Xuutiyiinta leeyihiin uu ka sheegay Yaxya Sariic. Sariic ayaa sidoo kale waxa uu carab ku adkeeyey in Xuutiyiinta ay iskaashi la yeelanayaan ururada iska caabinta wada si wax looga qabto haddii Israa'iil ay xadgudub ku samayso xabad joojinta. Waxaana dib ay uu u xaqiijiyey afhayeenka Xuutiyiinta in ururka Xuutiyiintu ay ka labalabayn doonin in ay taageeraan qadiyadda Falastiin, iyadoo xaaladda ay hadda laga yaabo in haddii ay dib u soo noqoto ama ay jebiso Israa'iil xabad joojinta la gaaray. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in gantaal laga soo riday dhanka Yeman uu soo gaaray koonfurta, hase ahaatee waxa ay maareeyeen in wiishashka ka diga gantaalada kulligood ay la yeeriyo, kulligood la yeeriyo si loogu digo shacabka ku sugan magaalada Tel Aviv. Wargeyska Macaarif la yidhaahdo ayaa ku waramaya in 8% oo keliya la aaminsan yahay in Benjamin Netanyahu, ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil, uu gaaray hadafyadii uu ka lahaa dagaalka dhanka Marinka Gaza. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa sheegay marka laga gudbo in 15 bilood xasuuq iyo dil ay Israa'iil ku waday dhulka Falastiiniyiinta, dadka rayidka ah, in Israa'iil ay ku guuldareysatay in ay niyadda ka jebiso ururada iska caabinta wada ee walaalihiisa rag iyo dumarba ee ku nool Marinka Gaza. Xabajoojinta ayuu soo dhoweeyey, waxa ayna bilaabanaysaa berri. Erdogan ayaa waxa uu ka digay haddii Netanyahu oo lagu yaqaano inuu ku xadgudbo xabadjoojinada, markan inaanan loo ogolaan doonin inuu ku xadgudbo xabajoojintan. Israa'iil ayaa xasuuq ka waday Marinka Gaza muddo 467 maalmooda ayuu madaxweyne Erdogan sheegay, wuxuuna muujiyey kuna dhawaaqay inuu barbar taagan yahay shacabka Gaza, wuxuuna yidhi: "Magacayga anigoo ku hadlaya iyo magaca shacabkayga iyo magaca cadaaladda iyo magaca xisbigayga, waxaan Salaan sharafeed u diraya walaalahayga ku nool marinka Gaza. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa ka hadlayay soo bax uu abaabulay xisbiga talada haya ee AKP ee lagu qabtay magaalada Adana. Madaxweynaha Turkiga ayaa ballan qaaday in Turkiga uu isku dubaridi doono agab badan oo gargaara marka xabad joojinta ay meel marto la geynayo marinka Gaza, wuxuuna carabka ku adkeeyey inay Turkiga ka go'an tahay inuu taageero shacabka Falastiiniyiinta, wuxuuna cambaareeyey in Israa'iil ay tallaabooyinka militari ee ka dhanka marinka Gaza ay dheeraysay.
Hagaag, Maxamed, aan ku bilowno Xuutiyiinta weeraradooda aynu ku bilowno. Saacadihii lasoo dhaafay weerarkii labaad ayay qaadeen. Wasaaradda gaashaandhigga waa markii labaad ay sheegtaan inay duqeeyeen Xuutiyiinta. Ma la oran karaa wayba ka gaarsiinayaan inta xabajoojinta aysan dhaqan gelin berri 8da subaxnimo Xuutiyiinta weeraradan ay wadaan, oo macnaheedu ay tahay diyaar baan nahay?
Sida ka muuqatay hadalkii ugu dambeeyey oo maalinta Khamiistii jeediyey hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti, waxaa ka go'an in qadiyadda Falastiiniyiinta ay taageerayaan. Haddii xabajoojintan ay meel marto oo ay Israa'iil jebisana, oo lagu yaqaano inay heshiisyada jebisana, in ay dib u bilaabi doonaan howlgalladooda. Waxaana muuqata ilaa iyo daqiiqadda ugu dambeysa ee xabajoojinta la gelayo weli waxaad moodaa dagaalku inuu furan yahay. Tan kale oo ayadana soo kordha ayaa waxay tahay, Xuutiyiinta waxaad moodaa inay ballan qaadayaan inay awooddooda militariga iyo agabkooda militariga kordhinayaan, Israa'iilna ay il gaara u yeelanayaan, maadaama ay tahay dal laga kor keenay dadka Falastiiniyiinta dambiye waaweyn oo xasuuqana geystay, waxa ay geysteenna lagu eedeynayo inay ku taageerayeen wadamada reer galbeedka oo Maraykanka horseed ka yahay. Waxaana muuqata Xuutiyiinta in ay maareeyeen in ka badan 1000 gantaalada guuxooda ka dheereeya, kuwa baalasha leh iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inay la beegteen Israa'iil. Magaalada la yidhahdo Umar Rashrash in dekedeedii ay xireen, dekedaha kale ee ku yaala Israa'iil maraakiibta tegaysa ama agab ha u sidaan ama yay u sidin, shirkadahooda meel kasta oo ay badda cas ay ka gaari karaan la eeganayay. Waxaad moodaa in tallaabada ay qaadayeen Xuutiyiinta ay ahayd midda keliya ee u soo hartay ee garabka lagu siinayey ee Falastiiniyiinta, wuxuuna ballan qaaday inuuna Falastiiniyiinta wax kastoo dhaca uunan marnaba ee joojin doonin taageeradooda.
Waa gartay, waa hagaag. Hadalka Erdogan markuu leeyahay laga aqbali maayo Netanyahu xabajoojinada sida uga bixi jira uga baxayaa, maxaa loo fasiran karaa?
Sida muuqata, Israa'iil ballamada ay gasho inta badan ma fuliso. Waxaa tusaale ah bishii November xabajoojintii uu Maraykanku dhexdhexaadiyey ee Lubnaan xukuumaddeeda lala galay, waxa ay ku xadgudbaysay ilaa iyo xabajoojintaas intay meel marto. Xabajoojintaas hadda waxaa ka dhiman 10 maalmood oo keliya. Waxaana muuqata in hadda laga digayo dhanka Xisbullah inaan loo dulqaadan doonin xabajoojintaasi xadgudubkeeda inuu sii socdo. Tan kale, Xisbullah hore ayay u sheegtay inay fursad siinayso dowladda Lubnaan inay mowqifkeeda iyo ilaalinta hawadeeda iyo dhulkeeda inay ayada mas-uuliyadda leedahay, inay karti leedahay dowladda inay ismuujiso, inay weli awood leeyihiin tallaabana ka qaadi karaan Israa'iil.